Assalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo qaybta koowaad ee filimka Ant-Man, waxaana filimkan la sameeyey 2015-kii. Haddaba intayna muuqaalkeenna gudagelin, commentiga waxaad nagula wadaagtaa maamada ama hooyada magaceeda, adigoo u codaynaya qofkaad isku magac noqotaan. Waxaanad siin kartaa like-ta adigoo u soo geli karaya commentiga. Bilowga filimka Ant-Man waxaynu aragnaa saynisyahankan oo sameeyey nuqul ka mid ah kiimikada. Haddaba saynisyahanadii kale ee joogay xarunta ayaa doonayay inay ka xadaan nuqul ka mid ah kiimikadan. Markuu ogaaday saynisyahankanna arrinkan aad ayuu ugu cadhooday dabcan, wuxuuna iska casilay xilkii kambaniga. Haddaba aynu u soo laabanna wakhtigaani. Wuxuu leeyahay kambani u gaara, wuxuuna sidoo kale dhalay hal gabadh. Haddaba gabadha ayaa u sheegtay aabbaheed inay hadda tahay qof weyn oo qaangaadha oo aanay awood u leedahay inay la wareegto xilka kambaniga iyo weliba shaqaalaha. Waxaanay ogeysiisay inuu aabbaheed iska joogo guriga. Intaa ka bacdina waxaynu arkaynaa gabadhii saynisyahanka iyo weliba nin la shaqeeya, waxaanay dhisayaan dhar jaalle oo la mid ah nuqul ka mid ah Ant-Man. Waxaanay doonayaan inay si xun u isticmaalaan. Waxaanay sidoo kale doonayaan inay noqdaan qaar ka mid ah kuwa adduunka ugu taajirsan, iyagoo dharkaasi ku iiminaya qiimo sare, kaasoo gebi ahaanba ahaa mid aad u khaldan. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaynu aragnaa aktarka filimka, kaasi oo lagu magacaabay Scott, wuxuuna ahaa dembiile, waxaana laga soo deynayaa xabsiga kadib marka uu soo dhammaysto ciqaabtiisa. Wuxuuna u soo baxay si uu ula kulmo gabadhiisa quruxda badan, laakiin hadda xaaskiisa ayaa guursatay nin kale kadib markii ay kala tageen. Scott waxa uu bilaabay uuna ka fekeray si uu noloshiisa u maarayn lahaa, wuxuuna u soo baxay inuu helo shaqo, laakiin qof walbaaba waa uu diiday inuu shaqo siiyo, waayo waxay u diiwaan gashan inuu dembi galay. Kadib markii loo diiday shaqada, waa uu warwarsan yahay, wuxuuna u soo dhaqaaqay inuu la kulmo saaxiibkii. Saaxiibkiisna ayaa uu sheegay inuu aad ula dhibaatoonayo inuu helo shaqo. Saaxiibkiis ayaa ku yidhi, qalad maaha in shaqo laguu diido, laakiin qof walbaaba waxa uu ka baqayaa inaad dhacdid hantidiisa. Isla markaasina wuxuu fahmay Scott halka ay dhibaatadu ka jirto. Scott saaxiibkii ayaa u sheegay si uu u noolaado waddada keliya tee u furan inay tahay inuu noqdo tuug waxna uu dhaco. Scottna waxaa loo tilmaamay guri agtooda ku yaala inay ku jiraan walxa uu ku taajiri karayo. Haddaba Scott warkaasi markuu maqlay aad ayuu u faraxsan yahay. Ugu dambayn Scott gurigii ayuu jabsaday, wuxuuna raadinayaa lacag iyo dheeman, laakiin intaba maysan oolin guriga. Waxaa keliyaata guriga yaallay dharka Ant-Man. Hore waxa uu saaxiibkii ugu soo sheegay guriga inaanay hanti iyo dheeman iyo dahab iyo wax dahaba aanay aalin dabcan. Ant-Manna qalabkaasi ayuu gacanta ku dhigay. Dhanka kale booliiska ayaa halkaasi soo gaadhay, waxaanay gacanta ku dhigeen Scott, waxaana geeyeen dhanka iyo xabsiga. Halkaasina waxaa ugu yimi saynisyahankii sameeyey dharka Ant-Man, wuxuuna u sheegay inuusan cabsanin inuu yimaado oo keliyata waxay ahayd qorsho. Wuxuuna u sheegay in la gaadhay wakhtigii uu xidhan lahaa dharka Ant-Man, sababtaa saynisyahankan wuxuu doonaya inuu ogaado sida uu ugu habboon yahay dharka Ant-Man. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu awoodo inuu yareeyo cabbirka dharka Ant-Man. Intaa ka bacdina Ant-Man dharkii Ant-Man Scott ayaa gashaday. Scott ayaa ka soo baxay xabsiga, wuxuuna si toosa u soo aaday guriga saynisyahanka. Wuxuu saynisyahankuna u sheegay inay jirto gabadh uu dhalay, gabadhaasina ay dhistay nuqul ka mid ah dharka Ant-Man, midabkiisuna waa huruud ama jaalle, waxaanay doonaysaa inay iibiso. Wuxuuna intaasi raaciyey anuu raalli kama ihi inay taasi dhacdo, sababtoo iyadu waxay dhistay iyadoo adeegsanaysa farsamadeeda. Markaas waxaan rabaa inaad tagto oo aad ii keentay dharkaasi. Intaas kabacdina Scott waa uu ka aqbalay arrinkaasi, sababtoo saynisyahanku waxa uu ka caawiyey inuu ka soo baxo xabsiga. Intaas kabacdina Scott waxa uu si toosa u soo aaday kambaniga ay joogtay gabadhii. Haddaba gabadhii saynisyahanka markaa aragtay Scott waxay weydiisay, maxaad halkan u timi? Isna wuxuu ku yidhi isagoon ka gaban xaqiiqda. Runta ayuu u sheegay. Haddana gabadhii saynisyahanku waxay u sheegtay inay dib ugu laaban doonto aabbaheed, ayna ka raaligelin doonto wax walba ay samaysay, halkaana ay ku joojin doonto iibidda dharka Ant-Man. Gabadhii saynisyahanka ayaa Scott u sheegtay inay tababari doonto isaga, maadaama uu awood u leeyahay inuu xidhto dharkaani. Isla markaana Scott waxa uu tababar ka helayaa iyada si uu u isticmaalo dharkan. Saynisyahanka ayaa aaminsan dembiga uu aabbaheed galay. Markaasi ayaa aabbaheed ku tidhi, kiimikada darteed waxaad u fogaysay hooyaday. Waxaana intaas kabacdi weydiisay halkay jirto hooyadeed. Saynisyahanku waxa uu u sheegay hooyadeed inuu hooyadeed u dhisay dhar loo magacaabo Waabis, kaasi oo ay ku duuli jir kartay. Maalin maalmaha ka mid a Ayaa ay aad u yaraysay intii ay ku guda jireen shaqadooda, sababtoo ah waxay geysay meelaan laga soo celin karin, waayo dharkani xeer ayuu lahaa. Dabcan dhimista cabbirka ma dhimi kartid in ka badan xadka. Hooyadaana xadka waa ay ka gudubtay, ilaa iyo maantana waa aan la ahay. Scott ayaa sidoo kale dhegaysanayay sheekadooda, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhankiiyo saynisyahanka, wuxuuna yidhi: "Hore igumaad sheegin saamaynta xun uu leeyahay dharkani, inuusan ka yeeran cabbirka, haddii kale uu ku lumi doono." Saynisyahanku waxa uu sheegay Scott inuu soo dhammaaday wakhtigii ugu horreeyey uu geli doono howlgalkiisii ugu horreeyey, wuxuuna siiyey tababar uu u isticmaali lahaa suudhka Ant-Man, wuxuuna amray inuu tago kambanigii hore ee uu ka soo xaday Ant-Man. Scott ayaa u sheegay saynisyahanka inuusan ka warwarin inuu aadi doono dhanka iyo kambaniga. Sidoo kale waxa uu soo xidhay dharkii casaanka iyo madowga ee Ant-Man, sababtoo ah gabadha saynisyahanka saynisyahankii kale la shaqayn jiray ayaa qiyaamay. Scottna intaasi ka bacdina waxa uu soo xaday aalad sir ah, taasina waxaa lagu ogaaday saynisyahankii la shaqayn jiray gabadha inuu joogo goobtaasi, waxaana isugu yimaadeen shir. Saynisyahankii khiyaamay saynisyahankana, saynisyahanka inantiisana wuxuu doonaya inuu bartaasi ku soo bandhigo suudhka jaallaha ah. Scott ayaa meesha soo gaadhay isagoo raxan quraanjo ah wata, wuxuuna qarribay nidaamka meesha oo dhan. Ugu dambayn waxa uu gaadhay meeshii uu yaallay suudhka jaallaha ah. Scott oo hadda ah Ant-Man ayaa soo gaadhay halkaasi. Saynisyahanka ayaa sidoo kale halkaasi ka soo muuqday, wuxuuna u sheegay Ant-Man inuu halkan imaan doono. Waa una qabtay Scott iyo weliba saynisyahanka gabadhiisa. Scott oo ahaa Ant-Man ayaa la yimid fikrad, wuxuuna yeeleeyay cabirkiisa si uu u badbaadiyey saynisyahanka iyo gabadhiisa. Intaasi kabacdina bartaasi waa lagu kala cararay, waxaana warshadaasi ka dhacay qarax. Scottna hore ayuu u badbaadiyey saynisyahanka iyo gabadhiisa. Intaa kabacdina Scott ma qaadi karayo juurka saalada ah. Intaa kabacdi Scott oo ahaa Ant-Man ayaa la dagaalamay suudhkii jaallada ahaa. Scott ayaa sidoo kale ku qaba faa'iido dagaalkani, sababtoo ah wuxuu bartay sida loo isticmaali lahaa suudhka Ant-Man, halka saynisyahanka kale aanu aqoon u lahayn sida loo isticmaalo suudhka jaallada ah ee Ant-Man. Halka sidoo kale uu suudhka jaallada ah wuxuu ahaa mid tiknolojiyaddiisu ay heer sare tahay. Saynisyahanku wuxuu noqday mid aad u cadhaysan, wuxuuna soo aaday guriga Scott markuu awoodi waayey inuu ka adkaado Scott. Inantii Scott ayuuna soo qabtay si uu u dilo. Islamarkaana Scott ayaa si degdega ugu soo laabtay guriga, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo saynisyahanka. Dagaal badan kadib, Scott oo ahaa Ant-Man wuxuuna la yimi firkad, wuxuuna rabaa inuu gudaha u galo saynisyahanka si uu u carqalado dhammaan nidaamka suudhka. Ugu dambayn sidii ayuu sameeyey, waa uu ku guulaystay. Saynisyahanka waa la wada baabi'iyey, laakiin Scott hal qalad ayuu galay. Aad ayuu u yareeyey cabbirkiisa, wuxuuna gaadhay dhulka quantumka, kaasoo ka soo noqoshadiisu aanay fududayn. Taasina xaaska saynisyahanka ayaa halkaasi lagu waayey. Dabadeed waxa uu arkay capsule, wuxuuna ku dhejiyey suudhkiisa, wuxuuna bilaabay inuu nidaamiyo, taasi oo sababtay inuu Scott dib ugu soo laabto dhulka. Dadkoo dhanna aad ayay u faraxsan yihiin Scott inuu dib ugu soo laabtay adduunkan. Saynisyahanku waxa uu weydiiyey Scott waxa uu fududeeyey inuu dib ugu soo laabto dhulkan, maadaamuu xaaskiisu ku maqan tahay dhulka cirkaasi. Scott ayaa u sheegay wax waliba saynisyahanka. Saynisyahanka ayaa aad u farxay, wuxuuna u sheegay inay xaaskiisu awoodi doonto inay dib ugu soo laabato dhulkan. Filinka intaasi ayuu ku soo dhammaaday. Qaybta labaad la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.